Karo markaa adigu 12 jir, 13 jir soo istaagay xafiiskii. Taksi baan doonaynaa. War ma shaqaynaan kulanuniyow. Guduhu xafiiska usii galay. Xafiiska waxaa haysata islaan inkaar Ilaahay ku ridayoo sida ragga u dagaalanta oo inamada darawaliinta aanay shan kabaliba ka sugaan dhirbaaxdaba inamada oo afxun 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 oo qof weyna weeyaan, aad u afxun. Intii xaggaas soo istaagto, aryaahe, ma shaqaysa lagaa baryayaa? Naawar naga taxma shaqaysan, waxba shaqaynayna, gaari maalin la wata naga taxma shaqaynayna. Telefon baabay qabsatay odaygii lahaa kombaniga garaacdaba, hebel hebelow, gaariga lambarkiisu noocaa noocaya keena, hebel hebel la yidhaha waata ayaa taagan. Dadkiina way taageen, gaarina uma hayo, isna wuu diidan u shaqeeyo. Deg deg baa odaygii soo wacay. Shaqada laga yiri haddaan amarka qaadan waayo, telefonkii baan qabtay. Adeer, shaqada taagan u shaqeey baa laygu yiri. Gaarigaa laga meynaya, gaariga marka lagu dhameeyo dhaqaaq oo shaqada soo qabo. Gaariga midhi anigu kombanigaan u shaqeeyaa, qofka ila socda ninkii kombaniga lahaa weeyaan. Shaqa Afrika na Allah ku waa amar baa lagu siinaya, madax xanuunsanaysaa ma sidaa ma jirto. Waa nina wax baan shikin ku daalinay, gaarigii baa lay dhameeyey.
Adu maxaad u diideysaa shaqada inaad qaadid dadka?
Waa ciid, waa ciid walaal, inaan iska soo dalxiisaan doonaya, lacagna uma baahnay, waan shaqaystay, xal baan ku shaqaystay. Inankii yaraa baan qaaday anagoo hiifaya oo inaan xagxag ka doonaya dee cunaba cunaha qabto. Haddaa meelaha ku disho xasab meesha kusoo noqonay uu ku dacweyn. Inankii ku waryahay xagee ku geeyaa? Waa kii guriga geeyo, waa kan guriga idinka sii jeeday. Walaashii baa la qaadayaa. Taraafik jaamna Hargeysa lama socon karo ciidaha. Nacam, naftaa ku qabanaysa. Ciyaalka, dumarka, faamiliyadooda baa soo baxaya. Gurigii baan hortegey. Inan yaroo ciyaala iyo inan yaroo wadato ayaa soo fuulay, gaariga soo fuulay. Walaal, waxaad nageynaysaa hameen heblaaye mise nagu geynaysaa? Intaa iska bixiya, hadalba kamay keeninba. Hayena kaxee. Gaariga baan istaagay. Waxaan ka fikirayaa anigu asxaabtayda baa israacayso, waa layga horbaxayaa oo meelaha gobollada la tegayaa. Ma dhow toole cili meel igu noqonaysaa. Gaariga xoog baan wada xaafadda dhexda marayaa. Inanta yaree meesha socotaana labada hablood mid waa mid yaroo dhaqan ciyaal weeyaan, baby yar weeyaan, gacanta lahaayeen. Laakiin gabadha kale hadlaysaa ama gaariga aan u karaysan yahay afkaba iskuma qabanaysaa. Horta gaariga hore ma u raacay inaan kala tagsiya maalin saasaan qaaday, kan baa saasa, halkaa maalin bay ciyaal nagu dileen, maxaafadahan baa degata kuma arage. Waa mid wada hadalaba yam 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 yam. War wax ayaa kaa aamusanayo Ilaahay, wax qofka kaa aamusinayo. Tiyo dhagaha iga cuntay iyaan gurigoodii gaaray. Aba lacagtii dir baan ku uri. Walaal kugu haya hoobay tirtirso. Lacagta anoo saa u tirsanaya iyaa bugushkii iyo alaabihii waxay siteen kursigan hore alaab u taalay, falaas u taalay, unbay inantii ayaa la soo laacday. Shalmadeed markaa ilaa garabka oo kale iyay saa u saaran tahay, diriceedu dalka garabka hoostiisu ku joogaa, gacan cadcadoo qurux badan qurux badan oo cilaan saaran yahay. Waa ninkii odayga hawaan caqliyaystaba. Inantu baan kor u eegay, fartaasaan kaga soo bilaabay xidhnaheedii, gacanteeda qurux badnayd, wejigaan sabay waa inay yaro qurux badan ilka dabaraleed. Anoo girgirirayaan kuri, abti telefon maad leedahay? Telefon Axmed haystay. Telefon bay ii dhiibtay, labar bay siisay. Hadda waa inanteedan karaxsanay hadalkeeda. Laba habeen markaan saddex habeen ka maqnaan iskaba iloobay ayaan xasuustay habeen anoo telefonka baabaaraya. Waan wacay, abal iska waran, war maxaad ila soo hadli weyday? Telefonkaga mahayna tagsina aan u baahnayne. Haaye wii wii inan tiri baan aayadhe inaad erag cidda la sheekaystaa may dawaan kaa hele ka waran. Dee waa sax, dee waan wada sheekaystaa, dee waaye waaye. Rajinaya haa kan wada sheekaysana iyo waaye diyaar baan ahay. Tayari waa ina yaroo wada sheekaa, wada farxada, qosol badan, qosol badan, aad u qosol badan. Laba habeen ka bacdi baan ina tirid ballamiyey. Waxaan kuri ii soo baxa. Waa tiri gurigeyga magaraysa, haa, ha soo hor istaag sekada ka dambeysa dukaanka ku yaalla, halkaas soo istaag. Jooga doonay. Wana inan tiireed way ila noqon weyda inaan ka soo socda la maqnaado. Waxaan ka cabsoonayaa in aabaheed daba socda ama walaalkeed. Sibay dee u yar tahay, waa nuunuuba. Qofkan ii sheekaynaysay maalintii mooyaan gacantu maalinta gacanteedu bay qaaday, dee waa nuunuuba, maaha qof dee inan dee sheeka kugu hagaysa maaha, way aad u yar tahay. Kaba yaroo iska xiranta dacasa, baati yar, shama yaroo iska xiran tahay, way qoslaysaa oo dhaq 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 tala bay ku odhanaysaa. Waan yaabay. Or adeer iska noqon, kur duca qabto, yaan layuu kaa daba dilin, bal or iska noqon. Tiyeed baan soo xidhinaa, waan sheekaysanay, waqti baan wada qaadanay, kulamada baan samaynay. Halkii inantii hore iga hadhay markay maraysay 2 sano 3 sano markay soo gaadhay iyaaba yeedna oohintii bilowday. Ani oohin dumar baan adduunka ugu necbahay. Nafta inaan danaha ka tagoon danaheeda usbuuc igama xigaan. Waaba inantina waa ooydaba.
Waan kugu soo socdaa uun, waqti baa igu socod soo moogid, inan baanahay. Xaggeen u socnaa, xaggeen se ka socnaa, xilimaan isguursanaynaa? Hadha guuri waxaa ka sheekeyna waddankeenu joogo isma guursadabe, waqti la isguursamaynu gaadhine, midaa dhaqaale la'aan baa jirtee, iimaan la'aantan ugu kacsane, bal horta yara fadhi dabada ba dabada dhulka dhig. Waan walaal waan daalisaan ku kushay. Just faamiga u kaalay, imeherso, aniga aroosna kaama rabo, waxna kaama rabo, xaafadiina kama afweyni, beriisa cuntaan kula cunayaa, qolkaad seexatan kula seexanaya, dabaqi doonaaye, aan u shaqaysanay naga daaniyo. Aduu inantiisaan u sasabayey 3 sano iyo dhiidhii jarjar, 4 sano ku dhawaad markay marayso, iyadaaba qanacdaba oo diidaba inay soo baxdaba, iyadaaba mataqaanaaba iga meeraysatayba oo go'aan degdeg ayay gaadhay. Markay waxoogay oyday, ay waxoogay tusaalaysay, ay waxoogay la hadashay, een u jawaabi waayey, mataqaana hawshii dhammayn waayey, iyadaa go'aan degdegay qaatay inay iga hadho. Iga hadh baan ku uniyo. Waan tashaday, waxaan inuu tii hore ka soo oheysiisay, tanna waa tan oyday. Aduma dumar oohintood Maxamed oo joogtaa? May, dumar ma daynaysid soo ma ahaa? Maxaa xal haddaba waa hede? Waxaa haddaba dukaamadii horeed ka adeegan jirtay ama dumarka noocii horeed la macaamil jirtay baa nooc kale raadi. Now xisaabta baan sugaysta, nin tagsiilaan waan haw magaalada kala yaqaana. Waxaan ka dhex bilaabay asxaabteydun kuwii tagaasi aan qaado baan ka dhex bilaabay. Naagtan isla way soo jabtay, way soo wayaartay, laba reer baa ka soo dumay ama laba dowlad baa ka soo degay, 9 jeer soo qalbi jabtay, waxba aan jeclaanin, kuwaas maan raadsan jiray baan.
Hey.
Kuwii baan muddo waqtiga ku tirinay.
Hey. Maxamed, wadankii Hargeysa waxaa la oran jiray sideed bulayaasha la oran jiray nooca ugu fiican bay ahayd.
Haa.
Sida, sida. Hey.
Waar waxaan bartay afar shan noocaasaan bartayoo wiig bataan xiiseynaan la joogaa, haddaan la joogana sida gobtaa layla joogaa oo layla farxaa, haddaan dabada jeedina laygama soo daba hadla, xaggee tagtay iyo xageed ku maqan tahay iyo maxaad ila soo hadli weydiy aan kulana iyo waxaa laylama yimaado.
Hey. Mm. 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 Way.
Niyow magaalada dhex galay, weliba dowladdan aad ugu dhex milmay, nimanka wasiirada, agaasimayaasha, tagsi baan ahay, nimankaasina xaaraan waxaanay kama shaqeeyaan.
Mm.
Nimankiiba ku dhex milmay ayaan lagu markaan nimanka ku dhex milmay iyaabaa habeen socod baan noqday inaan soo shaqa, waqtigay soo toosaan baan soo shaqa, waqtigay diyaarkii baan soo shaqa tagaa.
Mm.
6da fiidnimo iyay socod bilaabaan, 6da aroornimo socodkaa la joojiyaa. 6da fiidnimo kan baa loo guuraya, kan baa lagu qaylaya, kaasaa loo cararaya, kaasaa la isku guuraya, kaasaa laga dhacaya, xururur caawa oo dhan waa la istaba meeraystaa. Lacagta waan guraa uun, nimankaas lacagta way siiyaan uun, 200 200, 300 300 dollar habeenkii soo galaa. Waay dumarkaygiina waan la macaamilaa mawti, tan baan la joogaa, bil baanu isa shukaaminaa, waan ka tagaa, 4 bilood baan ka maqnaadaa, waan ku soo laabtaa, waa saaxiibaday, waa barti inaanu xalay kala tiraan moodaysaa bas ay jeceshahay ama saa isku tixgelinayno.
Mm.
Ciyaalkii raa ooyey wixii waan ka raystay iyo buuqoodii iyo stresskoodii waan ka raystay.
Way.
Waaye halkaa iyadoo ii maraysa iyo haddana macaamiisheeda waxaa ku dhex jirta gabadh inan iska weyna oo iska shaqaysata oo dhakhtarada waaweyn Hargeysa mid ka mid a ka shaqaysa oo aad u asturan, u kaftan badan, aadna iigu soo dhow. Inantii baa habeen waxay qaatay mooyaan luuqa u galay.
Mm.
Heblaayo waan kaa helay. Ma wallaahi ba ma diyaar baa tahay? Anna waan kaa helay niyow, waan odhan kar laawane. Ina mari sheekaysanay iyo ina mari waa sheekaysanay. Inantan shaqaalan waho waan qaadaa uun, nolosheeda hoose iyo dhaqankeeda hoose ma sii garanayo. Inantanay show waa tabliiqiyad diinta ku ceraysatay. Salaada subax bay soo wacdaaba, anigoo reer waalan ku dhex jira doon sagaal naagood iyo sagaal nin ku dhex jira unbay soo wacdaa. Telefonkaan la carara, gaarigaan la dhex galaa, halow, iga raalle, waxaa imaan ku toosiyey, salaadii subax baa taagana, shaydaanka iska naaro, kac walaal, imaqashi weysaday, weysaday maqashi, kacde walaal, kacde, ha ku noqonay, kac walaal, de qasabada guriga waan weys, waan iga walaal tukanaya, waan kugu soo celinay dam. Salaada duhur, salaada casar, shanta salaadoodba way dul taagan tabliiqyadu.
Way.
Kulankaygii koowaad baan kulanay meel hoteelaan habeenka cashaynay.
Mm.
Waxaan arkay inay aad iigu soo dhawaanayso. Kulankii labaad baan kulannay, inay aad iigu soo dhawaan arkay sheekhadii. Anna waxaan gacanta ku hayay shaqadeedaan garanaya iyo ma taqaannaa iyo qurunkaan walaaqanayaan garanaya. Ayaa la weli darajada ma gaadhay. Intaan gaar u baxay ayaan idhi, wallaahi inantani kuuma qalanto, inantani ceeb waxaanayn kaama baranaysa iyo dhibaato waxaanayn kaama baranaysee, xadhigga u jarnaya.
Mm.
Iyadaan u cabsooday.
Mm.
Cidda anigu aan ahay moodayso qof dhoo la caddeeyaan ahay, sheeko badan baan ahay, laakiin sirta aniga ii qarsoon iyadu ma oga, ma garanayso.
Bah.
Waxa ii nacam waxa ii sawirantay intaasoo berito hore Qaad cunaysa oo sigaar cabaysa oo dadka waanaysa oo waxaan ku uri xijaabkii tuurtay oo waalatay oo timaha kor u xiiratay unbaa marna waaxid oo ehludiina oo xaafid qur'aana. Waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamed kuwa horaad ku nabad gashay, tan waataad ku dhiman lahayd. Habeenkii saddexaad baan balamiinaya. Soo bax hiblaayo, hiblaayo way soo baxday. Bay maqlaysaa baan ku dhahaa niyo walaal qofkaad moodaysa meehi niyow qof iska reer waalan ahay, habeen socod baan ahay, qof iska balwadaystaan ahay. War inaad saadii moodaysa walaal ma ihi. Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal, waan kuu cabsooday walaale. Inaadeer oo inaadeero inaadeer qof dhigaaya raadso. Anugu intaa waxay qaban ma sii wadi karay sheekada. Inantii kelmadda igu timaqa ma waa dhilla baa lagu yidhi. Naa wallaahi baan dhilla lay odhanay, inan baad ugu sharaf badan tahay. Anaaba adiga kuu cabsoodayba, adaaba iga darajo sarreeya, anaa kaa darajo hooseeyan kuuba qalmo walaale. Inaadeer ducaday soo raacay. Inantii habeenkii kursiga iga kacday, sidii baan igaga tagtay, dibna imay soo xasuusanin. Dhowr jeeroo garaaca xataa si bal walaalnimo garaac. Marka telefonka iga qabato hadalladii way ii soo gagaabisay. Waa yahay anuu islaamahaygii iyo suuqaygii kuwii dawaqsanaa baan kusoo noqday. Muddaan kuwii kusii dhex jiray, dhoof aan ku imiday Canada unbaa Ilaahay meel dhow iga siiyey daaqada. Canadaan soo galay. Canada markaan joogay 6 bilood ayaan le dumarkaan la sheekaystay ma badnaa, laakiin haddii lagu guro diyaarad air basi way qaadaysaa. Dumarkii baan dib u xisaabiyey, tii khilaafaa lahayd, tii tuurta lahayd, tii dhukurnayd, tii timaha adkayd, tan kale soo celi, tan kale eeg, may taasaa ka wanaagsan. Marka waxaan soo xulanayaa tii aan guursan lahaa, tii aan guursan lahaa ayaan soo xulanayaa. Dumarkii baan saa u dhexmaray, waan dhexmaray, waan dhexmaray, waan dhexmaray, waan dhexmaray, waan dhexmaray, qurux ahaan, akhlaaq ahaan ayaan dee raadsanaya. Waxa igu soo dhacday tii yarada ma xasuustaan ku lahaa 4 sano la sheekaysanayso way iga carartay. Maxaa kulahaa waan ka khashaba, ciyaal baa ciid baan bartaan kulahaa. Taasi baa ii soo booday iyo tii wadaadahayd. Dabeetana tii wadaada intaan gacan baan tayaar garaacay. Tayaar baan waxaan raadsaday Facebookeedii. Facebook baan raadiyey, raadiyey, dhowr habeen baan raadinay, waan soo helay. Waabaan ku darsaday, way soo aqbashay. Qoraal baan u qoray: ma heblaayo? Haa, waa heblaayo. Waa hebelay, la soo hadal. Waabay soo wacday, waan wada sheekaysanay. Naa heblaaya, iska waran? Waan fiican, maxaa haysaa hebelow? Alxamdulilah, maasha Allah. Ma halkan ma jirtaa? Haa, halkan ma jirtaa soo ma? Haa, anu waan dhoofa, halkaasaan jooga. Kow niyow berigii dee dhaqaalaan iyo waxbaan ka cararay, ma garanaysaa? Iminka isku saaran tahay walaal, ma isguursanaa? Diyaar ma tahay iminka isguursanaa? Inigu sheekada xataa uma baahnin. Waa niyo waad i qalbi jabisay ood niyadda igaga ciyaartay. Niyad wallaahi walaal kuma hayo, wallaahi ba wallaahi walaal balbuga naxariistay baadh. Sanad ayaan wada sheekaysanaa walaalkayow. Sanad ka bacdina waxay noqonaysaa inaan kulaa waan kugu qanca, waan ku guursanayaa, iyo inaan kulaa kuguma qancin oo kuma guursanayo, laakiin waan kula sheekaysanayaa, sheekada waa ogolahay, laakiin bal qalbigayga aan eega inaad ka dhaadhacday in kale. Haye walaal, iyo wadhantay wuxuu calafkiisiyaan leeyahay. Habeenkii la hadal, maalintii la hadal, romantic ka dhig, isjilci, isqabooji. Haddama garatay? Muddo markaan intii la hadlayay 3 bilooda iyo tiri niyow raalli baan ka ahay ee waqtigaa doonta guuriga ka dhigo. Shan iyaan guurkeedii ku dhameeyey, meherkeedii, xafladeedii, wixeedii 15 cisho ku dhamaatay. Eeg hadda ayaa leh. Intaa waxaan uga faa'iidanaya hablahan, dumarka uga faa'iidanaya, ninka ragga hadduu ugu talagalay inuu ku guursado, already wuu design gareeyey. Markuu kula kulmo waxay kula joogo wuu design gareeyey.
Adaa khabiire, ragga khabiir u ah. Marka ujeedada yacnigan isagu nimanku ma waxay un ka fakeraan go'aan guur ee sheekadan caadifada ama dumarkunba iska wata markaa?
Horta inta badan nimanku ma taqaannaa, ninka raggii markuu gabadha la kulmo, horta gabadha ragga si ula kulantaa oo inantu ninkay la kulantay qalbiga u sii daysa ama ay nacam waqtiga la qaataa, waa nin ay mustaqbal iyo awlaad ka rabto iyo reernimo ka rabto. Halkaa mowqif bay dumarku ragga u follow garayaan, siyaabo kala duwan bay dumarka u follow garayaan ama u dabagalaan. Waan ku soo raadsanayaa, maybe xaaraan baan kaa doonayaa, maybe xalaal baan kaa doonayaa, maybe agjoogaagan ku faraxsanaa, nacam hebel heblaayo la sheekaystaa, hebel saaxiib buu leeyahay.
Mar xataa qabkay ku dhistaan oo qabkay ku dhistaan.
Xataa waxaan proof garaynayaa inaan ku qaban kara adigoo kibirsan, inaan iskaa soo raadsado oon ku barbariyo oon ku tuugtuugo oo aan kuu suuroodo oo aan nacam waxaan proof nimadan proof garaynaya.
Marka qabkiisu Kugu raali gelinayaa marmar, yacni challenge no.
Nacam, waxaan ku proof garanayaa nin aan adiga ku shukaamin karo adoo qab weyn oo isla weyn oo lagaa soo hoyso way. Maybe sharad baan sugayaan la sugan ku gabadha maarta iswaawaasa dhulkaan soo dhigaya iyo ma soo dhigi kartid, bal waxaas eeg adu iyadoo ooysaan ku tusiyo. Markaa raggu siyaabo badan bay dumarka U follow garayaan. Yaa ishawla joogo, aan waxaan aaminsanahay ninku inanta haddii uu la kulmo physically, ula kulmo laba habeen, telefoonna kala hadlay, lana kulmay, already wuu design gareeyey wixii ay ku wanaagsanaa ama ay ku qurux badnayd. Isdaan
Maxamedow inaad
gabadhba gabadhay ka qab weyntay, ka han weyn tahay buu inuu wax ku dirsaday jecelay, uu weliba hantiyo.
Oo walaal Maxamedow, waa su'aal fiican inaad irqaaliye.
Tan
Ninku marka uu yahay nin de gabadh qabla uu raadinayo oo inantii qabka lahayd ee sharafta badnayd ee xijaabnayd ee wanaagsanayd markuu helo, maxay tahay waxaan kaluu raadinayo uga golayay markuu inantii waabu hantiyey, waay uu isbeddelka u samaynayaa inaadeer? Su-aashaasaan rabaa, bal iiga jawaab inaadeer.
Okay, dure waa master, waa su'aal fiican aad weeyaan. Iminka inankaa cirka ugu qoran tahay iyo Ayaanle iyo aniga iyaa duriyadda wada weerarnay. Macnaheedu ma aha duriyadda inaad hablaha ka qurxan tahay, macnaheedu ma inaad ka qab weyn tahay, laakiin annagu saddex kala madhab baanu aaminsanahay. Saddexdayanan baa ninba si kuu soo hujuumay. Iminka tusaale ahaan Maxameda yaa jas ku faraxsanaa oo inaad iga aqbashay xiriirkayga oon wax kaleba kaa reeba, markaa ma guur bay wada gaadhanaa? Inan kale meeshii ku jira wuxuu kaa damacsanaa dhoola cadayntaadun buu isma taqaatani, malaha waxbaa laga dhamaysan karaa, wax xaaraan ka dhamaysan kartaa. Dabeetana wuu soo gudagalo, marka wixii ku dayay, wixii la isku fahmi waayena dee wuu yaacay, meesha ma sii joogayo, wuu tegey. Inanka kugu harayaa ee guur kaala hadlayaa waa inanka saxda ah, laakiin habluhu ma jecla, wallahi ma jecla habluhu. Inamada duriyadda ah ama nadiifta ah ee hablaha qodob muhiima kala hadla doqon bay habluhu mudaan.
Ka ku warwareejiye kula meeraystaba ayay kaga dhigtaa beenba maaha.
Dumarku ila meerisay jecelin ninka ragga ah mataqaanaa. Imika inan kastaaba waxa macquul laba xidhiir leedahay. Inan baa kule walaal iga ogolow, haa uni dhe aan aabbaha u imaade, ood qori caaradiisa ugu haysaa. Inan kalena adaa garka ka haya oo la talo muu ku yidhaahdo, talo maan iskuursana muu ku yidhaahdo, talo muu qodob ka hadlo.
Waan ka helay ninkii labaad maadaamaan xiriir la sameeyey, maadaama la hadlay, maadaama so wuxuu xaawilay waqti dheer inuu i helo guur, nolol, wax kasta. Wuxuu igu dhahay so inaan ku guursadaan rabaa, xaaskaygan kaa dhiganaya. So hayaaban dhahayba hayo timekii aan dhahay buu isbedel la yimaaday. So gaabs yar maxay tahay barnaamijka ku dhex jira
Okay,
Duriya,
kii labaad? Sug sug sug. Kii labaad ee waqtiga dheer i raadinayna wuxuu qaaday dagaal cir iyo dhul ah, laakiin kan marka hore kumuu dhihin waxaan la ahay saaxiibadii weya, yacni waan inanta waan jeclaa, so kumuu dhihin filim wax kaluu filayay.
not Duriya, I'm confused.
Taa waxay la tahay raggu way ka sheekaystaan xidhiidhada ay leeyihiin ilaa iyo laga soo gaadho inuu ninku gabadha si dhaba u jecel yahay, waa number one, ama ilaa iyo guursado. Labadaa wixii aan ahayn raggu way ka sheekaystaan dumarka ama cidda ay la sheekaystaan way ka sheekaystaan. Mar kalena raggu waxa la dhahaa kubad, waxa la dhahaa bay isku salaxaan. Iminka inantan inanka hore ee ku guuldaraysta inuu hantiyaa waxa uu soo adeegsaday baritaanka uu ku barayo ama uu saaxiibada barayaa waa adeegsi. Waxa uu soo adeegsaday uu waxaan u caariya maala waaye heblaayo ee iisoo kibirjabay. Okay, hebel baa kuu yimid oo ku ruxruxay. Hebel markaad aragtay inuu aad oo arkay inaad ku dhacsan tahay shabagiisa, wuu kaaga dhaqaaqay. Dabcan waxay noqonaysaa kii kale isna halkan yoolka ka haya dardarta ku soo geliyey ee orijinaalka ahaa lambar wankii inaad ku dhacdo. Markaa labada nin ee inanta u dhaxayso, labada ninba sheeka wadaag adag bay leeyihiin, walow ay u active garanayaan ama ay tusayaan ama ay u jalayaan inaanay waxba ka dhaxayno, isficliyaan ama ay inan kala qaateen, laakiin runtu waxay tahay iyaga iyay connection ka dhexeeyaan. Caddayntan kuu sheegayaa, laba nin oo saaxiibiihii meel kama wada qaataan. Tusaale ahaan oo kale, anoo Maxamedi haddaan gabadh jecelahay ama aan damca inaan la sheekaysto, ha ii suuro gasho ama yaana ii suuro gelin, laakiin laigu ogaya gabadh inaan dusha ka weedeeyo ama ka eegto ayaan le ama cirka ninka la dhahdaa, ceeb iyo sabcad xumay ku tahay in gabadhii aniga aan dusha ka ilaashanaya lagu arko. Waa xeerka ragga, ceeb bay ku tahay. Maxamed tala walaal, gabadhuu la soo sheekaystay ama gabadhu maalin lagu adeerkay isagoo damacsan in saaxiibkii oo isaga lagu yaqaana inuu la soo sheekaysto ama uu gabadhaas soo ciyaarsiiyo.
Maxamed. Maxamed, so inankan kuma dhihin maxaa la dhihi jiray waan jeclahay gabadhan. Keliya wuxuu u sheegayay markuu isbarashada ay noqonaysay gabadhan inay gabadh kibir badan tahay, ragga oo dhan baa hadisho oo intaasoo keliya uu ninkan u tusayay, laakiin ay yihiin saaxiibo sanado tiro badan ah oo dad saaxiibo ay yihiin, isaguna weliba uu jecel yahay gabadh kale.
Oo uu inankan kale xitaa uu ku yaqaano inuu heblaaye hebel jecel yahay, laakiin heblaayada hebel kale uu jecel yahay wuu ku matalaa maadaamuu tan waayey, yacni waa qof uu iska wato, laakiin iyadu way og tahay inuu isagu jecel yahay ay una weyda.